Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd ku soo dhammaatay kulan taageero loogu muujinayey dadka reer Falastiin iyo masaajidka Masjid Al Aqsa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida culimmada ugu waaweyn dalka oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim iyo Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Waxaa kulanka ka soo qayb galay dadweyne aad u qeeraysan oo sitay calamada Falastiin, iyagoo sheegay inay taageero u muujinayaan walaalaha reer Falastiin ee lagu laynayo magaalada Qasa. Kulankani ayaa waxaa soo abaabulay barkulanka dhallinyarada ee Ibnu Khalduun. Culimmadii ka soo qayb gashay kulanka ayaa halkaasi ka jeediyey muxaadarooyin kala duwan, iyadoo goobta laga akhriyey maansooyin qiro leh oo lagu taageerayo shacabka reer Falastiin.
Waxyaabaha keenay muslimka tabardarradiisa maanta markaynu eegno muslim oo dhan haddaynu eegno iyo haddaynu carab oo qura eegno, carab waa 300 oo milyan, Yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxa ka maqan marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii carabeedba shan yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihiin. Haddii muslim weyne loo eegana, muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oonu idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimabaa hal baa ku beegmaya ee reer Banu Israa'iil. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadam. Oo waxaad u cajiiba, 2 bilyan oo bini aadama ayaa 15 milyan ka cabanaya. Waa qadiyad runtii aada u weyn, inkastoo Cali Diiriye maa la odhan jiray ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, 70aadkii dagaaladii markay dhaceen muxuu lahaa: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen. Waa 100 yahuudiya rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqa laguma gaadhin una." Markaa wuxuu tilmaamaya inay 15kan ahayn, dad badan oo ka dambeeya inay jiraan.
1947kii, sanad ka hor, ayay United Nationku waxay ku dhawaaqeen in la qaybiyo Falastiin. Taqsiimu Falastiin baa soo baxday, in la yidhaahdo Falastiin laba dowladood bay noqonaysaa. Intaasoo dhan, dhowr iyo soddonkaa sano oo dhan, waxaa muslimiinta Falastiin lagu maaweelinayey ama lagula meeraysanayey, maalinba kelmad baa caanaha kowdhah, waxaa lagula meeraysanayay ama lagu maaweelinayay maxay ahayd? Waxay ahayd xaqaa xaq inaad helaysaan, dhulka idinka ayaa leh, wada hadal baa dhici doona, si unbay wax u dhici doonaan. Intaasoo dhanna waxaa la xoojinayay oo la hubaynayay oo la qalabaynayay oo la aasaasayay dowlatul yahuudi in lagu dhex taago halbowlaha wadannada muslimiinta ah.
Dhibaatada iyo dheefta dagaalka lagama eego oo keliya maxaa nafa dhimanaya iyo maxaa maal burburaya, taas keliya lagama eego. Qur-aankuna faa'iidooyin fara badan oo jihaadku uu leeyahay buu sheegaa. Waxaa ka mid ah maqaasida jihaadka waliyattakhida minkum wayattakhida minkum shuhadaa. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay wakhtiyada qaarkood in gaaladu ay ka guulaysanayaan, ay ka gacan sarraynayaan muslimiinta, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa maqsuud weyna in muslimiinta shuhado laga helo.
Waxaa muslimiinta ku waajiba inay ilaabaan khilaafaadka iyo is-afgaranwaaga dhexdooda yaalla oo ay ku midoobaan qadiyadaasi arlada mubaaraka ah, sidii Filistiin loo xorayn lahaa, sidii Baytulmaqdis loo xorayn lahaa, innaguna ay niyadda ku qabsanno haddaynu muslimiin nahay.
Nabigii Ilaahow, iftiin soo wacyidhiyow, ubaxii wirwidhayow, waqal soo okodayoo uunkii waraabshow, kii Ilaahay doortow, adduunkaagu sidataa.
Digta dhacaysa waa Qudus iyo Aqsaa degeladiisiiye, daryankaa baxayaa wuxuu daaran yahay hiile. Rag baa diiday inay doorsadaan diinta Eebbahaye, rag baa dhiigga inay daadiyaan daalib ku ahaaye, rag baa dayray cadowgii dulmiga lagu dawgalaye.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.